ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين واجعل لي لسان صدق في الآخرين واجعلني من ورثة جنة النعيم. احرص على الآيات دي كل يوم الصبح باستمرار، وبعد شهر واحد هتلاقي تغير كبير جدا في حال أولادك.
بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا، مرحبا بكم في فيديو عصبي ولاشه رومي كيجي إنه لا البيت بيتكم والبنت بيتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل صلاة والسلام. يسر dhawaada channelka. Hadday aad horey ila joogi jirtan, waxaan ku leeyahay garbeygayaa tihiin. Hadda igu cusubtihiin, waxaan leeyahay channelka subscribe noo saa, noo like gareeya, noona sii share gareeya biidni illaahi kariim. Like waxay naga caawinaysaa in videoga banaanka u baxo ayaa naga caawinaysaa. Kusoo dhawaada maanta jadwalkeeni maanta iyo walaashin waxa ay qabatay shalay. Maadaamaan guriga xoog u nadiifinay oon guriga ka shaqaynay, maanta waxaan qaadanaynaa xoogaa nasiino miya quraac yaraan rabaa inaan caruurta uu kasoo tuuro, maadaama ay guriga fadhiyaan, ay weekend tahay guriga fadhiyaan. 2 koob oo caanaan ku shubtay, 3 xabo oo ukunaan ku shubtay, saliid yaraan ku daray. Saa ujeedaan, waxa weeye pancake yaro kaal araga ayaa maaragta soo tuurayna. 2 qaando oo sokor ah ayaan ku daray. In yaroo milaxa ku darsan kartaa haddii aa rabtidna, waa iska dayn kartaa. Aniga milix dhanba kuma darin, laakiin haddaa rabtid milix waa ku darsan kartaa, dhadhan yar u yeelaya. Saa ujeedaan burkiya marka qof dee reer walba qiyaastooda iyaga yaqaano bur ah. Ani 3 koob oo bura weeyaan bahalkanaan hayo, labadiisa wuxuu yahay hal koob. Marka waa 3 koob oo bur ah ayaan kusoo daray. Hal xabo faniiliya ayaan kusoo daraya. Haddii burkaagu yahay burka caadiga oo baking-ka aan lahayn, waxaad isticmaalaysaa baking, hal xabo baking powder isticmaalaysaa. Haddii burka sida kana isticmaalaya kale aniga uu yahay kii diyaarka ahaa, waayo kan haddaan isticmaalaya waa kii aan laxooxda ku samaysan jiray ee lahaa baking-ka lahaa weeyaan. Is okay, marka uma baahnid. Marka waa qasaysaa, horaad ka dubaysaa. Bahal yaroo nafaqaysanoo kaal iska arga caruurta. Saa ujeedaanba waa kaasaa. Haddii aad rabto maaragtay fuurfuur xoogaa waa iska maaragtay qaab kalaa loo qasaa, laakiin annaga saas easygana iskaga soo qasanay. Qaabka kaleo fuurfuurkan insha Allah waa inala wadaagi doonaa mar kale oon waqti fiican u hayo, waayo waqti u baahan yahay kaas maaragtay nooca kale. Saa ujeedaan saas loogu soo shubayaa. Adiga waa mala waxeeni le xoogaa la adkeeyey, mafahanteen? Mala wixii waxa waaye la kuuskuusle waaye. Marka halkan waxaan uga sameynaya, saa ujeedaan, arnab ama maaragteen adiga bakeelaha ama Mickey Mouse iyaga dhahan caruurtan, yacni way iska jecel yihiin. Marweyr iyo waxaasaan u sameynayaa, waa iskugu dhex darayaa marka labada qeybood. Bakaaliska arag, ilmaha waa xiiseynayaan, soo ma jeedaan? Labada geesooda u baxsha, laba dhagooda u sameeyey. Waaba hooy kan ka wada dhigaa la yiri, oray kataan kudhaa kan kama wada dhigaye, hana waalinine yaa. Labada xabaa in dhowr xabaa u dubay, intaas inagu filnaa dhaa. Waa kan, waa soo dhameynay pancake-geeni, maasha Allah tabaaraka Allah. Fruitka ayay noocadii fruit ah haysto gurigaaga yaalaa ku shuban kartaa. Ani fruitada dhadhanaan ee isku jira ayaa ii yaala, inta badana iyagana isticmaalna, maasha Allah, waayo vitamins fiicana ku jiro. Ilmaha marka smoothie u sameynayo kale ayaan maaragtay mangoga ugu dhex daraa. Dhinacii kalena xaggaasna waxaa ii yaala dee dhagihii ii yaala, ujeedaan. Syrup ayaan ku dari doonaa, malab, laakiin waa malab syrup ah oo jilicsan. Malabka kale waa culus yahay, kan waa syrup oo kale. Saa ujeedaan dee waxaa la yiri yaa ishaa macalin ah, so lama oran wax walbaba ishaa u macalina. Waa ujeedaan indhihiina ini macalina. Kaala iska arag quruxdiisa, qaayihiisa, qiimihiisa, colorkiisa, beautiful, maasha Allah tabaaraka Allah. Adduun weynayaasha kale markay fiidiyo sidaanoo kale ama maaragtay yaa bahalkan oo kale ay soo dhigaan, bismillahi raxmaan raxiim, waxay helaana in iri 200, 300 oo like ay helaan. Yaa kor isku soo qaada, like-ga noo saara insha Allah biidni illahi kariim, si uu maaragtay uu videogeena kor noogu kaco oo maaragtay kaale iska argdee. Waa taaganahay maalin walba meesha waa soo taaganahay. Waa dadaaleysaan horta, inaad dadaaleysaan shaki kama jiro, laakiin waxay iga tahay un dadaalka sii badiya biidni illaahi kariim. Arnabkiina waa kan, ama dhagihii bakeelahana waa kan. Sida loo kala waaweyn yahay waaye. Moosaan usoo saarsaaray, geeskan waa kasoo xiray, geeska kalena waa ka saddex xabaan xaggan ka saaray. Jag waxaa rabtay ayo qudaarta macaanka aa rabtid maaragta aa ku darsan kartaa haddii aa rabtid. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, maxay ahayd, Qaybtan waxaa ku darsan kartaa fruit kalaa ku samaysan kartaa. Ilmaha maalin maalin in laga farxiyo, wax yaro qurqurux badan loo sameeyo, kaal iska arag ya weeyaan. Marka waa ujeedaan hadde wax la sheeg sheegaya meesha ma jiraan, ishiina inii macaan asxaab. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, markaan soo dhameynina waatana walaashiina isxayeysiinaysaa, kaal iska arag, khatar iska dhigaysa. Xaggan kaamirada uga waxaysmay. Kabacdi mayse yara waxaan u sameynayaa quraacdeeda u sameynayaa. Quraacdeeda wax yar lee ka bedeli doonaa. Hadda kahor quraacdan waa inila wadaagay oo waa aragteen. Quraac waxa waaye feber u leh caruurta yarka, maasha Allah, beebiyaasha. Gabdhaha dhahaya beebigee 7 bilood jira, 8 bilood jira, war leemaan wadaynaa walaalayaalo, maxaa siinaa ruune, maxaa siinaa? Ani waa inii soo gudbiyey. Waxa aad siinaysaa subaxii waxa ugu fiican ugu caafimaadka badan waa boorashka. Haddii maaragtay wax kale u haysaana boorashka waa siin kartaan, canjeelo soomaalideena xataa waa siin kartaan. Haddii maaragtay bur qamadii ku jiro oo ilmaha inay caloosha fariista lama rabo. Marka aan hadda waxaan rabaa inaan ka bedelo ku daro. Saa ujeedaan boorashka ayaan isticmaali doonaa, apple ayaan isticmaali doonaa ama tufaax, timir ayaan isticmaali doonaa, waxaa kaloo isticmaali doonaa buskud ayaan isticmaali doonaa. Marka saan iskugu dari doono waa arki doontaan. Lows ayaan isticmaali doonaa. Gabdhaha ay dhahaya Muqdishoaan joognaa walaal, xaggeen lowska ka helnaa? Lowska maalin waxaan arkaya supermarket Xayaat, gabar xayeysiinaysa ayaan arkaya oo joogta ayaan arkaya meelahan TikTok maqa meelaan ka arkay. Marka lowsaska maxaan ku rahdaa, Xayaat Market waa ka heli kartaan, koley suuqyada dhanna waa ka heli kartaan aan malaynaya. Amandalka, lowska amandalka la yiraahdo, lowska isagana sidii maskaxda kale u samaysan oo maaragtay isagana kaala iska arag waa caruurta uu fiican yahay, maasha Allah. Marka waa isku soo daray timirtii, tufaaxii iyo waxaan isku soo daray maxaan ku rahaa boorashkii. Waa usoo noqonaynaa. Waxaan marka aan ku zaa'idin doonaa inaan tusi doonaa. Halkan kafee ayaan ku haystaa ama green coffee ayaan ku haystaa. Iscaateyntu kaa caawinayaa ayaa la yiri. Marka insha Allah waxa waaye faahfaahintiisa haddaa rabtaan waa inala soo socodsiin doonaa iyo waxa uu taro iyo maaragtay iyo rusaltaatigiisa. Ani anoo wax ka dareemin maraba inaa maaragtay waxa inima sheegi karo soo maa. Marka wiig hadda waa cabaayey, waxna waa ka dareemay. Marka rusaltaatigiisana insha Allah haddii aad u baahantaan waa inala soo wadaagi doonaa. Yaa gabdhaha raba inay dhexda xirtaa iscaateen, laakiin gabdhow ani hal midaa inagula talinayaa. Haddii aad tahay hooyo nuujisa ama umul aad tahay, gabdhihii hadda iyaga umul ah ee waxay kuleeyihin waa iscaateynayna, waa iscaateyn. Hilibkan isagaa iska dhici doona, miisaanka saa iska dhici doona, laakiin beybiga naaska cabaayo maxaan ku rahdaa ha iska caqinaan ku dhihi lahaa. De waa egtanaa dee maamadii, waxaan ku dhahaa maamadiini waatanaa meeshaana jub koobkeeda lasoo fadhiisatay. Dhadhankiisa kaala iska arag waayo, waa kubashiin oo kale, kuma dhibaayo, ma dhib badna. Weydkana waa uu ridaya ayaa la yiri. Marka aniga waxyaala dabiiciga iska isticmaali jiray weligay, waxyaalahan oo kale maaragtay gacan ku sameynta ma jecli. Marka halkaasna waxaa fadhidaan ku dhaha baranseesadii aa fadhida, quraacdeedii sugaysaa. Meesha waxaan ku haystaa buskut weeyaan asxaabta, waa buskut. Buskutka marka normal ahaan inay iga cunto way diiday, caadi inaan u siiyo way diiday. Marka waxaan ku qasbanaaday inaan saa ugu dhex qariyo. Hadda waa diminayaa dabka, boorashkeeda inaan ugu dhex qariyo. Kana waa looskeeda shiidnaa, dhag waa ugu shubay. Haddii ma aragtay sisinta xataa ilmaha asxaabta way korisaa, lafay u korisaa, maskaxday u korisaa, maasha Allah. Sisinta naftarkeeda ugu dara. Waa damiyey marka dabka waa soo damiyey, waa u shiidayaa. Marka jarafa u shiidaya. Gabdhaha baayooyina waxay igu dhaheen timirta qolofteeda ha ka fiiqin. Timirta qolofteeda haddaada ka fiiqin adiga ku dhibaysa hadhowti, waayo timirta qolofteeda ma shiidanto, si walba u shiidid ma shiidmayso, aad ayay u adag tahay. Ilmihii dhuunta ka istaagaysa, ilmihii wuu qufacayaa, marmarkuu kugu soo matagayaa. Marka timirta qolofteeda vitamin baa ku jira, laakiin fitamiinka intay ku khasaarinaysaa kaa badan. Cunugiioo kaasoo matagay oo 4 qaanda 5 qaanda markaa siisid uu kaasoo matagay, hadhowtina kaa diiday, soo khasaaro maaha. Marka timirta iska fiiqa, la-anoo ma shiidmaayo. Meese marka cabaaradan meelahan ciyaareysay, way daba socotay, dhulkaanay gelgelinaysay. Waxaan rabaa marka maashaada inaan cuntadeeda ku siiyo, usoo dhaqdhaqay yaa halkaana. Marka aniga iyada waxaan daawanaynaa, waxaan daawanayaa fiidiyowgii, maxaan ku idhaahdaa, filimkii waxaan daawanayaa Ifurtaye maxaa igu Ifurtaye maxaad faa'iiday, musalsalkii caadiga ahaayee Ifurtaye maxaa faa'iiday. Musalsalka xaafadda dhan waa lala socdaa, ku dhahay xataa caruurta waa la socdaa. Yaa marwo yaroo heesaysa weli ma aragteen? Ifurtaye, ifurtaye, ifurtaye maxaad faa'iida naa mataqaanaa furitaan wax laga wada.
Maxay ka taqaanaa? Ma taqaana. Haddana waatan way daawanaysaa. Kabacdi waa soo maaragtay cuntadeedii aan soo siiyey. Kursigaana marka aada u wasaqoobay. Kursigan horta wax ka wasaq badan oo ka jeermis badan ma lah. Waa arkaa dad isagoo dheertiya ilmaha cunto ku siisanaayo, Afrikaanta iyo cadaankii ha u badnaadeene, iyo xataa anaga Soomaalida qaar naga mid a, kursigoo dheerti noqday, maradii madoobaat wixii. Waxaan leeyahay marka anuu normal ahaanba waa laga yaabaa kinderfaaqinka xataa ilmaha lagu kaxeeyo. Dadka qaarkood waxaa arkaysaa kinderfaaq gaariga ilmaha lagu kaxeeyo, dheerti, wasaq show. Horta ilmaha Ilaahay kheyr ha siiye, nag dhehe, gacanta dhable lagu siina waa lagu taabana, gacanta dhable lagu siina waa lagu taabana. Ani laakiin horta ilmaha haddaan banaanka u saarayo, dadka buskudkii gacanta u saariya ma ihin. No, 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 no. Waxaan idhahdaa may, faroodaan gacanta u saaraa, weliba faroodka sida abalka oo kale maartaan siiya, waxaan igu wasaqoobeynin. Laakiin haddaad tiraahdid dadka qaaraa moos u fiiqaya waa siinaya ilmihimka waddada marayaan, liina loo fiiqaa waa la siinaa, rooti shukulaatalaa loo soo marinaa waa la siinaa. Inta ay cunaan iyo intay kursi ku tirtiraan, maxaan ku dhahaa, adduunka dhan wasakh dheertada ka dhigaya. Markaasaa leedaha laa ilaaha illa, qofkan gaariga 20 sano ma dhaqin miya? Marka kursigaana sidaasoo kale waaye. Marka waxaa dhahay horta bal kaale walaalo gacliyo, anaa warkaaga hayaba, kaale inaa ku dhaqaa jirtay. Halkaana shaambo soo qaatay, maadaama beebiyadda ee leedahay shaamba iyada ugu dhaqaayaa, saas u xasaasiyoonin, xasaasiyad waxaa u dareemin, shaambo caadiya ugu dhaqaayaa. Dee kaale iska argaan ka dhigay, waa dhaqay, waa u nadiifiyey bes. Xataa markaa wax ku siisa dad markiiba masaxaadda iska sii marta, inta badan masaxaadda mariyaani, laakiin mararka qaarkood masaxaadda kuma filna oo wuxuu u baahan yahay in isagoo dhan la dhaqo oo la nadiifiyo u baahan yahay. Weliba waxaa fiican maaragtay in duushka inta la dhex geysto, tubada duushka loo furo, yaa nagta laga gediya nagta. Aadaa inii salaamaya walaashii Ruumi Kijo inale fiidiyogan isi shaargareeya haddaad ka heshaan. Intaa fiidiyogan fiidiyo la mid aan ku kulmi doono, waxaa inaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah, bye bye.